Aabay aaba ya ayayayayaya waa liisgeliya xawadka ya oo cada. Ugbaad Aragsan waxay ilowday in mar hore kala tegay.
Sawirkan aa ujeedaa waa ninkii Ashraf ahaa oo laga soo qaaday sawir gudaha xabsiga. Isbeddelaa ka muuqdo oo markii laga hadlo markii hore dhaqankiisa siduu ahaa iyo xabsiga siduu u bedelay. Mararka qaar waxaa leedahay dowlad la'aanta waxaa waaye nolol la'aan.
Dad Soomaali oo kasoo baxay Nairobi in xuduudda Kenya iyo waddankan ay joogo ay wadaagaan magaalo u jirto isha hal sac keli loo soconayo, dad Kenyaan ah ee ku laayeen.
Soomaalida shalay lagu laayay magaalada la dhahayo Kakamega waxay u socdeen Canada beri oo Axad ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka si nabad ah ku daaw doontaan. Ugu horeynba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal walba dhacdo nagaa dabageey subscribe. Sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentiga wixii fikirkaaga ah muuqaalka isaga ah ee raashin aan ka bixin doonay muuqaaladan kaleeto waxaa ka dhihi lahayd inuu la wadaag. Aad iyo aad mahadsantiin, soo dhawaada. Muuqaalka isaga waa saddex qodob. Qodob koowaad waa arrinta Qamar iyo weliba Ugbaad Aragsan oo saakay waa berigii markuu waaga baryo baraha bulshada ayaga haysta. Ma laisku laabo rabaa? Maxaa jira talow? Waa fiirinaynaa. Qodobka labaadna waa booliiska Soomaaliya oo markii ugu horreysay soo bandhigay Ashraf. Odaga isbedela ka muuqdo. Walle dowlad la-aan waa xanuun, dowladda jir leheen waxaa waaye dhaqan xumada, anshax xumada awadaas ay geli lahayd. Qodobka saddexaadna waxaa doonaya inaan ka hadlo Soomaali baangad lagu dilay oo wadankan aan ku noolahay xuduudda Kenya la wadaago lagu laayay. Information ay kaa hayaa maadaama liiga soo weydiiyey Soomaalidaas maxaa lagu laayay, imisaa dhimatay, imisaa dhaawaca, imisaa badbaaday. Muuqaal qaybta baa ku fiiri doonaa. Bal aan ku bilaabno qodobka hore. Xalayto team Iskaabulo aniga ah u horeeyo xanuun ay u weyd yaa weliba kuwa dhafray. Ana haddaaba soo kacay, aniga ma dhafray. Kuwa xalayto showgii Nairobi u dhafray waxaa waaye indhaxumada ma daawateen ya walle Iskaabulo dulqaad badanaa. Ninkii ahaa Qamar iyo weliba qoftiid Ugbaad Aragsan ayaa xal Nairobi isku qabtay. Ma la isku laaba rabaa? Xalay taxawadkaa laisgeliyey, waxaa liiloobo in waaye waaye laisfuray. Waxay u malaynayeen in xilligii laisqabo la joogno xawadka ma isku laaban oo cad war waxaa la isku laabtay gurigiina soo ceshta. Kadib markii Qamar Suugaani qandaraaskii Rayaan Bajaaj uu soo dhamaaday, ninkaa leeyahay Qamar waa ninka ugu gabdhaha badan, tanaa la guursanaa, tanaa la guursanaa. Hadda waxaa leeyahay wari dhammaantiis waa la isku laaban rabaa. In la isku laaban rabaa waxaa ka dareemi kartaa muuqaalada xalayto dadkii dhan waxaa la leeyahay nacabku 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 darbiyada ha jir ayaa loo daaray. Aabay aaba ya oo cada duniyey baa tahay aabay aaba ayayayayayayaya bisinko kada ayayayayaya waa liisgeliya xawadka ya oo cada. Ugbaad Aragsan waxay ilowday in mar hore kala tegay. Duqey baa tahay kii aad doorta baa tahay. Markaas xawadka dhab. Walle qofka iskaabul xale meeshaan joogay 100% qofkaas waxaa dhihi karaa Soomaaliya loo dhiibo qof dulqaad badan waaye. Haye ayaay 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 yah sana. Waxaa maqli jiray cimrigaa waraago geelalan waa ku tusaa. Xalay tuulay nari wax baa ka dhaca. Haye haye isku diiran baan nahay. Kama tigdha iskaabla soo caytamayso. Ajaib. Wow. Mida kale waxaan show ma dhihi karinba, dadkan ayaa loo qabta arrintan ayaa loo qabta. Ha ya maxaa show dhan oo Qamar iyo Ugbaad Aragsan keli lagu soo bandhigay waxaa isgelinaya isku laabanaa dooqeygi baataay iska dhahano bandhigii Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan ee laiskugu laabo lahaa. Haye dadkaan is jecel yihiin daacad markaa ka hadlo. Hee haye sax Ajaayib sheekhow. Haye, intaa loo saarano anna keegi baa tahay. Ha Ugbaad Aragsan si camal odayga macnaha macabir rabtaa. Labadan qof is jecel yihiin haddaan qiimeeye, weliba labadooda kala daran yihiin. Haddaa dhihi lahaa qofaa waali u jecel qof kaleeto ma jiro, labadaba loof isku yihiin. Haye, ajaayib. Hee, adna daawadeeda baa tahay. Dadkii dhan waa ka dhex baxeenno, fagaaraha la daawanaya. Waa isku xiisna wallaahi, waa isqabi jirnay. Ha isku laabta, aniga wax kale idin dhaama aqaani. Hee, Qamar waa yaaban yahay. Hee, wallahi wax baa dhacay xalayta. Xalay Nairobi wax baa ka dhacay. Ani markaa taladeeda aad siinayo Qamar iyo Ugbaad waxay taa isku laabto. Dadka intaan cadeen ugu filan sida waalida isku jeceshiin, aad isku rabtiin, iskugu waalantiina loo jeedaaye, dib u midooba. Ha, waa la isfuraa, waa la kala tagaa, waa la isku laabtaa. Imise qofaa saa samaysa? Isku laabta, jaceylkiina intaa ka badan ma daawo karno. Yaa ka shaqeeyay marka arrintan? Arrintan waxaa ka shaqeeyeen fanaaniin reer Nairobi ah iyo kuwa reer Hargeysa ah oo mataqaanaa in badanba labadan qof aad iyo aad ula socday dhaqaaqooda. Waxaa leh waraa isku geyno, laga yaabaa inay meesha isku midoobaanbe. Haddii warmarkeeda Qamar iyo Ugbaad waa isku laabo rabaan, wixii horena boogihii hore dhex marna waa meeri rabaan, waa dhaqi rabaan, dib ayayna u midoobi doonaan. Halkaas uu baxaya qodobka Qamar iyo weliba Ugbaad, laakiin commentiga ma fiiriya. Okay, commentiga aan fiirinta ka bixin ka hor, qofkan waxa uu soo qoray: "Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haddaa hurdo kasoo kacay, maxaa waa dadkan isku dhagan?" Ya kulaha haddaa hurdo kasoo kacay, dadkan isku dhagan maxaa waay? Gabadhan kale waxay soo qortay: "Haddii aan natiim iska abulo, xaq miya in mar walba aad daawano dad isku dhegdhegaayo?" Ya dad isku dhegdhegaayo macnaha waa kaxuntaanoo iskaabulnimada ku raagti. Ha, anaga waa dulqaad, waa daawano muuqaalka raashin ka waran. Qof raashin ka bixinaya, adiga daawadaa taa waa iska gudbi kartaa. Anigoo waajib ugu tahay oo lidhaha raasikiyo kasoo hadal heystan, kasoo hadal muuqaalkan, kasoo hadal dhacdan lidhahay. Ka war xalay tushowgan isagoo dhicina lisoo dira, isagoo dhicina xalay kasoo hadal. Waa isxiijiyey, waa diiday marka hore. Baxaa dhan ka bixinaya, maya, kasoo bixi. 20 qof aa soo codsatay marka hore, haddana 30 qofaa dhanka Instagramka ayaa soo dirsadane. Yaa tirada waxay gaartay 50 qof. Waxaa dhe alla ilahi maka aamusi kari, taageerayaasheeda qancina, waa kasoo bixiyey. Marka dulqaadka badiya, dulqaadka badiya, FC iska bilo. Qodobkaasi halkaas u baxaya. Qodobka labaad, qofkan asturan aa ujeedaan ee shaatiga caadiga wato ee qof Soomaali u eg waa ninka Ashraf ahaa ee lagu haystay ficiladii foosha xumaa ee booliiska Soomaaliya xireen. Mararka qaar waxaa waaye waxaas leedahay dowlad la-aan dadkan intay u dambeyn lahayd. Dowlad la-aantu waa ina la-aan wallahi. Marka runta ka hadan, dowlad la-aan waa xanuun. Ninkan markii lasoo xiray, isla markiiba dhaqankaa loo saxay, jadwadkaa loo saxay, waxaa waaye Soomaalinimada lagu soo celiyey. Marka hadda Ashraf wuxuu sugayaa maxkamad in la geeyo, maxkamadda gobolka Banaadir, taas oo kasoo saari doonto go-aan saxa ninkan isaga ah waxaa lagu xukumi doono, in dembigii lagu soo eedeeyey in lagu helay iyo in kaleeto. Waxyaabahaasoo dhan ayay maxkamaddu fiiri doontaa. Haddii ay ku caddaato, waxaa waaye xukun waa wajahayaa. Haddii lagu waayona, muwaadin Soomaaliyeed waayo, waa lasoo sii daynaya. Marka Ashraf cidne nacayb gaar uma qabto. Waa wiil la haysto, lagu eedeeyey in xerada Xalane nin cadaan oo ku qabo lagu haystay. Haddii day ku caddaato waa kadii lagu waayana, dowladda waa soo sii daynaysaa. Halkaas ugu baxaya qodobkaanne. Qodobka ugu dambeeya waa xanuun. Marka waxaa jira dad badan oo asxaabteeda, taageerayaasheeda kamid ah, dadka igu xiran oo isoo weydiiyey su-aal ah dad Soomaali oo baangad lagu laayay oo ka dhacday wadanka la joogo xuduudda la wadaaga Kenya. Haddaba qaabka wax u dhacday marka dadkaas, qaabkee loo laayay baangada lagu laayay dadkaas, maxay sababsadeen dadkaas ayaga ah, imisaa dhimatay, imisaa dhaawaca, dad badbaaday miyaa jira, xaggee u socdeen? Informationkaas rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhawaada. Maalinnimadii daraad aheyd waxaa dhacday dhacdo xanuun badan. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Weliba meeshaas lagu laayay Soomaalidaas dad badanaa isticmaala. Waxaa dhacday dad Soomaali oo kasoo baxay Nairobi in xuduudda Kenya iyo wadankan ay joogo ee wadaagaan magaalo u jirto isha hal sac keli loo soconayo, dad Kenyaan ah ee ku laayeen oo reebaadiyaal ah ayaa laayeen. Micnaha dadkaasi waxay saarnaayeen horto gaari Nooha ah, gawaaridan yiriska ah oo sideedda qof qaada lagu talagalay ama lixda qof ayay saarnaayeen. Baska caadiga ah ee Kenya, Uganda oo mataqaanaa ka shaqeeyo ee caadiga ma soo raacin gawaaridaas. Qofka aan fahansaneyn waxaa raaca qofka sharci darada ah, wuxuu maraa Tuulooyinka soo maraya, soo dhudhumanaya, soo dhudhumanaya, Kampala soo galaya. Marka waxaa dhacday laba gaari ahaayeen oo sharci dara ah, gawaaridaasi dad badan isticmaalo. Labadii gaari mid kamid ah dhuma. Marka kan Soomaalida ugu laayaa lumay, macnaha wuu lumay. Meel bay madax la galeen magaaladaas halka saac xuduudda u jirta oo adiin sheegay ee dhanka Kenya jirta ayay madax la galeen ayagoo lunsan. Ilmo yar oo banoon ciyaarayo Kenyaan ah ayay weydiiyeen, waxay dhaheen: "Magaaladan ay joogno magaceed?" Ilmaha ay weydiinayaan marka ay leeyihiin magaalada magaceed, isla magaaladaasi ayaa ilmo kale laga xaday. Ilmahaasna tuhunka uu ku jiray oo waalidkooda waxoo dhahey: "Dad baa niixadee, is ilaaliya idinkan." Ilmihii ordaya waalidka u tageen: "Hooyo, aaba, waxaa soo aragnay dadkii naxaday dad lamid a." Kenyaatigii reer baadiyaha ma hubsanine, baangida soo qaateen ayagoo socdo. Waxay u malaynayaan kuwii 2 maalmood ka hor magaaladaas ilmo ka xaday, u malaynaya in ayaga yihiin. Baangida la dhaceen. Waxaa waaye ayaga dhan waxaa laga dhigay mid dhinta iyo mid dhaawaca. Hal qofa dhaawaca bis, sideed qof gaariga saaran mase laba qofa dhaawaca, inta kale baabaa loo shiday. Sawirada waa arkay, Telegramka yaalaan, aniga halkaan soo dhigi karo, ayagoo mataqaanaa wejiga ka jeexjeexan, qaarkood qoortii laga jaray, qaarkood gacmihii laga guray. Qaab waxaa loo laayay bili-aadinimada ka baxsan oo xitaa qof bili-aadan in loo dilo iska dhaafe. War isheeg, waraabe kaa cuna xataa ari saas muu diri karta qaabka loo laayay dadka Soomaalida. Fariinteeda waxay tahay marka dadka Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa aa isjeclaano. Maanta Somaliland iyo waxaas isku haysanaa, social media wax ka socdo aragteen. War inaa isjeclaan anaga oo anaga jecel isku muujino oo anaga midowno, wax noo dhaama male. Maanta qurbiya baangad iyo balaayo nagula leynaya. Ilaahay qalbigeena ha midayo. Ilaahay naga dhigo dad ayaga isjecel, ayaga iswato, ayaga mid ah. Wax kale aan sheego ma garanayo. Marka dhacdadaas qaabkaas u dhacday inaa fahanteen aan rajeynayaa. Waxay noo muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Intaasoo muuqaal waxaa kale khayr kama wadaag.
Soomaalida shalay lagu laayay magaalada la dhahayo Kakamega waxay u socdeen Canada. Beriyo Axad ah ayay flight ku qornaayeen, balse nasiib darada dhacday ayaa ah markay ka soo baxeen Nairobi una socdeen Kampala, kaasoo ay raaceen gawaari sida dhuumasho loogu galo Kampala, ayagoo qaxooti ka ah meesha kuna jooga sharci Kenya. Balse tuulada ay tageen laba basay ahaayeen, basna wuu dhumay. Baska dhumay ayaa tuugo qabsatay, kuwaas oo ilmo laga xaday ama laga qawaalaystay asbuucyo ka hor. Wiilashan iyo gabdhahan isugu jira u socday Kampala ayaa meeshii markay tageen ay dhumeen. Waxay weydiiyeen carruur meel ku ciyaarayso magaalada ay joogaan iyo meesha ay tahay iyo meesha looga baxo. Markay weydiiyeen ilmaha, ilmo ka mid ah ayaa cararay, waalidiintooda ay u waceen, kuwaasoo baangada ku qalabaysan soo cararay, ka bilaabay darawalka, dakum dakum ka dhigay, qaar dhinta iyo qaar dhaawac halis naqda. Balse ayagoo sharci wata, laakiin sharcigooda kuma geli karaan Uganda, maxaa yeelay sharciga ay wataan waa Kenyaan, meeshay u socdaanna waa qaxootinimo, taasoon u suurtagelaynin. Fara iyo indho iyo haddii laga qaado oo soo baxaya macluumaadkooda o dhan baa soo baxaya iyo waxay ku diiwaan gashan yihiin meesha laba faraa ka yaala. Markaas waa halis. Halistaas ayagoo ka cararayo mustaqbalkoodii dhoofka ah inay isaga ciyaaraanna diidan ayay luuqluuq u mareen, kuwaasoo gawaari laga soo raaco Kenya oo luuqluuq ku marsiinayo, kusoo ku gelinayo Kampala. Balse luuqii ay galayeen Kakamega magaalada ay ku dhumeen. Markay dhumeenna kuwa qawaalaysataa intay qabteen bay baangad eber uga dhigeen iyo masaar, hal dhintay iyo hal dhaawac halisay ka dhigeen dhammaantooda. Ilaahay ayagana ha u naxariisto. Waa ka xumahay intii arrimahan ay jiraan, xaaladaha wadcigu wuu adag yahay. Haddaba haddii oo buufisku dhow yahay oo kale, is ilaali, is ilaali, indha adeeg iyo meelaha qaar aa maraysid iska jooji. Ilaahay ha u naxariisto inta oo dhaawacan, Ilaahay dhaawacooda ha uga dhigo. Aada ugu xumahay, wax laga naxo waayo.